Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, mudane guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, mudane guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, mudanayaal dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaan gaar ah salaamayaa howlwadeennada Golaha Shacabka oo ayagana meeshan ku howlan. Sida uu qabo qodobka 9aad xarafkiisa bac ee heer hoosaadka Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya haddii uu xilhaynta xafiiska guddoonka uu ka degayo, waa inuu golaha ku wargeliyaa qoraal ahaan ama u soo mariyaa warbaahinta. Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aada idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aada iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Waajibkayga ayaan ka hoos marayaa haddii aan go'aankaygan tafaasiil idinka siinin. Waxaan kaloo ay ila tahay inaan dow u leeyahay inaan idinkana codsanayaa inaad fursad ii siisaan inaan si kooban wax uga sheego arrimihii ugu muhiimsanaa ee golahan u soo qabsoomay muddadii labada madal ee xilhaynta aan qaranka ugu soo adeegay, baarlamaanka sagaalaad iyo madashan 10aad ee Golaha Shacbiga aan hadda ku jirno. Hor iyo horaan waxaan caddaynayaa, ma jiro maanta qof ama koox guulaysatay ama laga guulaystay, ee waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo fiiro dhow u lahaa hadba sida aan ugu dhaqmayno una fulinayno xilka ay noo dhiibteen. Waxaa guulaystay sarraynta sharciga iyo dhaqanka dimuqraadiyadeed oo u horseedaya in nabad iyo xasilooni iyo codayn ama kala roonaansho lagu kala wareejiyo xilalka siyaasiga ahee lagu matalayo shacbiga. Nidaamkaas oo dan u ah dowladnimada iyo danta guud ee muwaadin kastoo Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku nool Soomaaliya. Waxaa guulaystay Golaha Shacbiga oo asagoo isqab ah kulanka golihiisa u wada dhan yahay, u wada goobjoog yahay, una diyaar ah inuu horay u gudagalo howlaha loo igmaday. Waxaa guulaystay culamaa udiinka iyo caamada Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba qur'aan akhris, wardi, wacdi iyo wacyigelin u taagnaa, sujuuddana ku alla baryayay badbaadinta dalkooda iyo dowladnimadooda. Waxaa guulaystay dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba leh oo marxaladii oo ah madaxdii berito, siiba ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare, ayagoo ku dhugaagsan akhrinta dastuurka iyo heer hoosaadka golaha, fasalladooda ama fasallada bannaankooda ka abaabulay aqoon isweydaarsiyo oo si dhow ugu kuurgalayay geedi socodka lagu xallinayo kala aragti duwanaashada madaxdooda. Soomaaliya ayaa guulaysatay, dhammaanteenna waan wada guulaysanay. Guushaasna mahaddeeda Allah leh subxaanahu wa tacaala. Allahayow, adigaa wax walba awood aan la loodi karin ku lehe, Soomaaliya sida u roon oo ridadaada ku jirta u yeel. Ka xildhibaan ahaan, qof kastoo naga mid ah inta aan loo xilqaamin xafiiska xubinnimada golaha si waafaqsan qodobka 3aad ee heer hoosaadka, wuxuu kitaabkii Alle ku maray dhaarta dastuuriga ah ee odhanaysa: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka ku yaalla. Waxaan Alla ogaan hortiinna iyo shacbiga hortiisa si hubaal ah oo dooc ah oo aan wax dareen ah ama shaki ah laabtayda ku jirin u caddaynayaa inaan xilka iyo waajibaadka guddoonka intii kartidayda ah u soo gutay si daacad ah oo danta iyo wanaagga guud shacbigeenna, dalkeenna iyo diinteenna Islaamka ku jirto. Waxaan kaloo caddaynayaa aniga ogaalkayga Inaan intii kartidayda ah soo ilaaliyey oo intaan noolahayna ilaalin doono oo aan difaaci doono dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Mabda'aas ilaalintiisii ayay maanta ka tarjumaysaa inaan idin hor imaado, istiqaaladeydana idin dhiibo ammaanada aad igu xilqaanteen 11-kii Janaayo 2017-kii aan idin soo celiyo, ayadoo golahan jiritaankiisi bedqabo, xubnihiisa oo isqaba oo ay wada goobjoog yihiin. Maalmahan dambe waxaa jiray in kuwa Alla ka cabsigooda yar yahay ay baraha bulshadeed ku tabinayeen lacago malaayiin ah layga siistay istiqaalada iyo xilka degidda. Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaalo ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeenna walaa dowlad shisheeye, ayadoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow uga wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono, igana tixgelin doono arrimaha masiiriga oo ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah. Ma jiro wax kale oo maadi ah. Wixii intaa ka duwan oo aad baraha bulshada aad ka aragtaan waa haraagii dhaqan xumadii hore oo lagu baabi'iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda mas'uuliyiinta qaranka iyo culamaa'udiinka. Waxaan soo jeedinayaa in arrinkaasi fiiro aan u yeelano marxaladda dib u eegista xeerka saxaafadda. Aniga kuma fiicni adeegsiga barahaas bulshada ee usgaga ay soo tebin doonaan. Fadlan walaalayaal, waxa iigu tirina ee iiga tura. Kuwaa iyaga ah waxaan xusuusinayaa orahda rabbigeena oo yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun." Maalin baa jiri doonta oo afka la niibayo, gacmahooda ay hadlayaan, lugahoodana ay markhaati kacayaan waxyaabaha ay ku kacayaan. Maalintaasaa noo ballananiyayo. Mudanayaal, guddoomiyenimada ka horow waxaan ahay Soomaali. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu igu manaystay nicmooyin badan aan soo koobi karin. Waa alxamdu lilaahi, mahaddaa asagaale subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo igu manaystay oo aan nasiib weyn oo aan nasiib uu ii siiyey inuu ii xilqaamay inaan muddo 6 sano ku dhow hogaamiyey xafiiskan sare oo ah hoyga dowladnimada iyo heeda dowladda laga unkiyo, ahna halka kaydhaynta u ah, kuna dhowraarsan tahay gobonnimada iyo sayaadada qaranka laguna ilaaliyo. Taasna waa mahad Allah subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilah. Haddana subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu mar kale igu manaysto nicmadan weyn oo ah inaan maanta sidka xilka iyo culeyskiisii iyo culeyskii uu lahaa iga dejiyo, ayadoo xubnihii golaha shacbiga oo kulansan oo midaysan oo aan kala jabneen. Taana waa mahad Alle ee alxamdu lilah. Waxaa kaloo sharaf ii ah, aan kuna farxayaa, aana ku faanayaa inaan Soomaali ahay, kana mid ahay xildhibaano Soomaalinimo iyo Soomaali jeceel qabta aan aqalkan shacbiga oo ah codkii shacbiga ku dhex joogo, kala shaqeeyo horumarinta dalka iyo baraaraha shacbiga iyo dib u fufinta dhidibo iyo dhidibo u aasida dowladnimada Soomaaliyeed. Si kastoo aan u kala ra'yi duwannahay, mar walba aan u heelanaano una weer duubanno midnimada ummadeenna, difaaca diinteenna, dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo daryeelka iyo baraaraha dalkeena dadkeena. Ilaa maanta waxaan dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed u soo adeegay 56 sano. Khibrad ahaan waxaan idin sheegayaa, dunta qofka ama jinsiga Soomaaliyeed oo Allahu subxaanahu watacaala ku abuuray wax la heli karo ma aha. Waa dun wanaagsan oo wax la mid ah caalamka ka jirin. Shacbiga Soomaaliyeedna waa shacbiga ugu wanaagsan oo jecel xukun dowladeed nidaamsan, Si fududna arrimahooda loo maamuli karo. Wuxuuse u baahan yahay cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waxaan guud ahaan u mahadinayaa dhammaan xildhibaanada dhan walba ay mooshinka ama soo jeedinta uga soo jeedeen, kuna ammaanan yihiin adeegsiga agabka dastuuriga ay adeegsadeen. Waxaan mar kale xildhibaanada xusuusinayaa, markii tirada guud ee shacbiga Soomaaliyeed loo qaybiyo 276, xildhibaan kasta oo golahan ka mid ah wuxuu u dhigmaa oo matalaa dhowr iyo 50,000 qof oo Soomaali ah. Saa daraaddeed waxaa iga dardaaran ah, fadlan markii aad codaynayso oo aad wax oggolaanayso, adigoo xog ogaal ah ku oggolow. Haddii aad wax diidaysana, xog ogaalnimo ku diid. Sidoo kale markii aad wax saxiixaysana, ha ku degdegin ee xog ogaalnimo ku saxiix. Codkaaga waa ammaano, culays iyo dareemanaw mar walba culayska uu codkaagu leeyahay. Dhammaan xildhibaanada way ku ammaanan yihiin sida aad ugu gunto xidhan tihiin gudashada xilkiina, idinkoo weliba ku shaqaynaya duruufo adag oo nafti hure ah oo ay weheliso xaalado amni darro ah iyo annagoo u adkaysanayno dhibaatooyin kaloo badan oo aan naloo ogeyn. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ahay xubin idinka mid ah. Waxaan idin ballanqaadayaa inaan idinla joogayo halganka horumarinta dalkeennana halkiisa aan ka wadayno, dadaalkana aan labalaabi doono. Intaan hadalkayga sii gudagelin, waxaa halkan mudan inaan mahadcelin u jeediyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan sidii wacnayd ilbaxnimada iyo bisaylka ku dhisnayd ay qadiyadani noogu taageereen. Waxaan guud ahaan ka raalligelinayaa welwelkii arrintan siyaasadeedu gelisay. Waxaanse u xaqiijinayaa in ay leeyihiin gole ka wakiil ah oo leh karti iyo bisayl siyaasadeed oo mashkalad kastoo timaada karti u leh in ay xalliyaan. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa guddoonka iyo xubnaha golaha aqalka sare oo u anaakacleeyey isuna xilqaamay xallinta khilaafka ka soo dhexgalay golaha shacabka. Sidoo kale culamaa udiinka, ururada bulshada, ururada dhallinyarada iyo ardayda, ururada haweenka, ururada naafada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan waad ku mahadsan tihiin talooyinkii sida joogtada ah aada igu soo tabinayseen. Dhammaan ha iga raalli noqdaan haddii ay jiraan qaarkii ka niyad jabay go'aanka tanaasulka aan qaatay. Go'aankan aan qaatay waxaad ku fahmi kartaan sida qisadii xukunka Nebi Daa'uud calayhi salaatu wassalaam ugu kala garnaqay labadii haweeney isku qabsaday dhallaankii, mid walba tidhi anigaa dhalay, oo Nebi Daa'uudna yidhi keena aan idinkala gooye, deedna hooyadii dhabta ahayd ee dhashay ka tanaasushay in la kala jaro. Xaaladda
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hala aamuso, waa mahadsantihiin. Hala aamuso fadlan, fadlan aamuso, waa mahadsantihiin.
mahadsan. Xaalad sidaa u eg baan u tanaasulay intii golahayna xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golahayna la kala goyn lahaa, aniguna anigaan tanaasulay.
Aamusa, hala dhegeysto guddoomiyaha, aamusa bikulli ixtiraam.
Waxaan si gaar ah idinkala dardaarmayaa in la ilaaliyo shaqaalaheena xirfadlayaasha ah ee aan soo gelinay shaqadii ugu xoog leh, shaqabarid xoog leh, anigoo si mug leh ugu mahadcelinayo sida sharafta leh ay igu soo dhabar adeegeen golaheena sagaalaad iyo oo isugu jira Kuwa rayid ah, kuwa amniga ah ay kusoo kuwa amniga ahna ay kusoo nafwaayeen sannadihii lasoo dhaafay oo mudan in la xusuusto, sida Dhamme Gurxan oo ahaa geesigii isku gudbay gaarigii lala doonayay in baarlamaanka lagu dumiyo. Naxariista janno Allah siiyo dhammaantooda. Tan iyo intii ay bilaabatay mashkaladda mooshinkan, anigu iyo tiro badan oo xildhibaano ah ma codsanin wax kale aan ka ahayn laba arrimood oo kale ahaa: in sarraynta sharciga la ilaaliyo oo codayn dastuurka iyo xeer hoosaadka waafaqsan lagu xalliyo, ama wadahadal iyo xal siyaasadeed lagu soo afjaro. Intaas waxaa dheeraa inaan si buuxda u wada oggolaanay talo kasta oo la soo jeediyey oo labadaas qodob u dhow, waase loo dhagaduglaan waayey. Saas daraaddeed, inaan maanta mansabka guddoomiyaha ka istiqaalado dhowr arrimood baa u sabab ahaa oo aan loo baahnayn inaan halkan ku soo wada taxno. Waxaase ugu muhiimsanaa, anigoo garwaaqsaday, waxaan doorbiday inaan ka mid noqdo xallinta asmada siyaasadeed ee ka aloosantay mooshinkan oo aan qayb ka noqonin aanan qayb ku noqonin carqaladaynta xalgaarista mashkaladda. Waxaan garwaaqsaday haddii mashkaladani aan dhaqso loo soo afjarin, waxaa ii muuqday saansaamo usii tarmi karay ama sababi karay burburka golaha shacabka, ama ugu yaraan waxyeello weyn u geysan karay badqabka iyo haybadda golaha shacabka. Waxaan doorbiday inaan u istaago jiritaanka iyo badqabka golaha iyo midnimada golaha shacabka. Haddii aan goor hore usha dhexda laga qaban, waxaa iisii muuqatay in golahu qarka u saarnaa inuu qaato go'aan garabmarsan dastuurka ama xeer hoosaadka, taasoo noqon lahayd bar madow oo taariikhda dalkeena weligeedii ka tirmin. Saa daraaddeed waxaan doorbiday inaan golaheenna lagu eedaynin kana badbaadino inuu baalmaro sarraynta sharciga ama ku kaco wax baalmarsan dhaqan wanaagga dimuqraadiyadeed ee baarlamaaniga ah. Markii aan arkay wax u eg cudud sheegasho, waxaa si dhow iigu muuqatay in sii socodka kala aragti duwanaashada dhexdeeda dhaawac la isku gaadhsiin karo ama dhiigba ku daadan karo. Saa daraaddeed ma ogoli mana oggolaan karin in daraaddeyda uu qofna dhaawac u gaaro. Waxaan garwaaqsaday in shacbigeenna oo naga sugaya inaan ka shaqayno sugidda iyo ilaalinta gobonnimada iyo dhisidda dhidib u aasidda hay'adaha dowladnimada iyo in laga samato bixiyo xaaladda cakiran shacbigeenna oo aada u dhiban. Ma mudna, ma istaahilo, mana xamili karo khilaaf siyaasadeed dheeraada. Waxaan garwaaqsaday oo aan tixgeliyey talooyinkii akhyaarta shacbiga iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka si joogta ah noogu soo tabinayeen, talooyinkooda oo u badnaa in la kala roonaadaa roon waa marag madoonto dowladnimadeena oo aan weli tigaadin haddii aan loo turin in jiritaanka khatar galayo. Saa daraaddeed waxaan doorbiday in aan annaga ka roonaano oo maanta ammaanadii xilka guddoonka golaha shacabka oo aad ii igmateen 11-kii Janaayo 2017 aan si degan dib idinku soo celiyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Sababahaas oo aan garwaaqsaday iyo kuwa kale oo badan oo aan halkan la sheegi karin baa gundhig u ahaa inaan talaasulo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo mudanayaasha golaha shacbiga ka codsanayaa inay Allahu subxaanahu watacaala dartiisa ii cafiyaan haddii uu jiro wax gef ah iga dhacay ama erey aan idhi igaga xumaadeen ama wax munaasab ahayn aan ahayn iga arkeen. Fadlan dar Ilaahay ii cafiya, anigoo fulinaya dardaartii aabbahay oo igu soo koriyey oo ahayd: habeen walba intaadan seexan saamax qofkaad wax ka tabanayso. Dhammaan xildhibaanada madaxda Soomaali iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadweynaha alla hortiisa waa iga cafis waana iga masaamax. Waxaan kaloo raaligelin u jeedinayaa xildhibaan kasta iyo muwaatin kasta oo ka xumaaday inaan ka dego mansabka guddoonka golaha shacabka. Ayagan Waxaan leeyahay aniga bani aadam ahaan sidan ayaan dhaafi waayey ee sidii roon rabbaa og. Sidaad ka wada warqabtaan, 28-kii Agoosto 2012-kii markii la ii doortay xilka guddoomiyaha baarlamaanka sagaalaad, ma jirin baarlamaan sideedaad ama wax lagala wareegay, maadaama sanooyin ka horba khilaaf ku kala dirmay oo dumay. Dhab ahaantii baarlamaanka sagaalaad wuxuu shaqada baarlamaanka barlamaan dhisidda ka bilaabay meel eber ah oo aduud hor leh. Waxaan kaloo dhaxalnay dal ku jiray marxalad kumeelgaar ah, una baahnaa in laga bixiyo kumeelgaarnimada loona dhiso dowlad xor ah oo leh oo ku hagoogan gobonnimo madax bannaan. Mudanayaal, shaqada baarlamaanka sagaalaad uu ku howlgalay ma ahayn shaqo fudud. Wuxuu ahaa baarlamaan looga baahnaa inuu horta asaga isdhiso, isla markaana damaanad qaado dhisidda laamaha dowladda iyo hay-adaha kale ee kaabayaasha dowladda. Xildhibaano iyo muwaadiniin badan baa sabar iyo dhabar adeeg ugu soo mintiday guulaha iyo nidaamka maanta lagu shaqaynayo iyo hay-adaha dowladeed ee noo dhisan. Xildhibaano badan iyo howlwadeenno golaha shacabka ka tirsan baa loo dilay, kuwa badanna loo dhaawacay. Mahad allaalehee waxaa noo suurtagelay inaan dalka ka soo guurino kana soo bixinno marxaladdii ku meelgaarka ahayd oo loo gudbay dowlad ku dhisan lehna nidaam dastuuri ah. Waxaa la unkay dhaqan dimuqraadiyeed daah furan, dadweynuhu mahadiyey, una suurtageliyey in lagu soo maamulo saddex madaxweyne si daahfuran, dagaal la'aan xilka loogu kala wareejiyey. Sidoo kale markii nala doortay sanadkii 2012-kii, waxaan joojinay inaan shilin dambe khasnadda dhexe laga bixin karin miisaaniyad la'aan oo golaha shacbiga uusan fasixin. Ilaa hadda waxaa lasoo ansixiyey 8 miisaaniyadood iyo xisaab xidhyo sanadeed oo ah ilaa 2016-kii. 4 ra'iisul wasaare xukuumadood oo federaal ah oo dood la'aan xilka loogu kala wareejiyeyna waxa ay ku suurta gashay nidaamka dimuqraadiyadeed oo dalka laga hirgeliyey. Guddiyo madax bannaan oo dastuurka farmay ayaa dhismay, kuwa dhimanna loo dejiyey shuruucdii aasaasiga u ahaa oo ay u dhiman yihiin keliya in xubnihii ama garsoorayaalkii ka howlgali lahaa loo soo magacaabo. Waxaa noo suurtagalay in khilaaf siyaasadeed kastoo ka aloosma dalka lagu xalliyo baarlamaanka iyo dalka gudihiisa, lagana ilaaliyo faragelin shisheeye, taas oo kalsooni badan gelisay shacbiga halkii dhaqanku ahaa in khilaaf kasta xalkiisa loo aado dalka dibaddiisa. Waxaa noo suurtagalay in la dhiso dowlado goboleedyo gundhig u ah federaaleynta dalka iyo dhisidda dowlad dhexe oo federaal rasmi ah. Waxaa noo suurtagalay markii ugu horreysay burburkii dowladda dhexe ka bacdi baarlamaankii sagaalaad oo weli fadhiya in lasoo dhiso baarlamaankii 10aad oo laba aqallo ah, xilkana lagu wareejiyo, taasoo aan horey u dhicin baarlamaanadii lixdanaadka ka bacdi. Waxaan idinka tegayaa hay-ad barlamaani ah oo ay u dhisan yihiin dhammaan laamihii sharci dejinta, matalaadda shacbiga, guddiyada korjoogteynta iyo laamtiisa maamulka oo ay ku howlgalayaan, howlwadeennadiisuna yihiin kuwa karti iyo hufnaan u leh una badan jaamiciyiin tababaran. Waxaan idinka tegayaa barlamaan xiriir shaqo iyo iskaashi la leh dhammaan golayaasha xeer dejinta dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaan idinka tegayaa barlamaan xiriir shaqo iyo iskaashi la leh dhammaan barlamaanada adduunka. Waxaan idinka tegayaa barlamaan heshiisyo is-afgarad iyo iskaashi la leh barlamaanada dowladaha xiriirka walaaltinimada gaarka ahna la leenahay naga dhexeeya. Waxaan idinka tegayaa barlamaan leh guddiyo saaxiibtinimo gaar ah la leh barlamaanada dowladaha naga dhexeeya iskaashi siyaasadeed goboleed, carbeed, afrikaaneed iyo khibrad wadaag ee khibrad isdhaafsiga barlamaaniga. Waxaan idinka tegayaa barlamaan leh xusuus reeb hay-adeed ama institutional memory loo yaqaano oo howlihii uu soo qabtay ku kaydsan yihiin, howlihii uu soo qabtay ku kaydsan yihiin dukumentiyo qoran iyo kuwa maqal iyo muuqaalba leh, lana heli karo xildhibaan walba Wixii maalin uu ka yidhi golaha. Waxaan idinka tegayaa barlamaan baraarugsan oo karti u leh, oo karti iyo aragti wadaninimo leh, oo soo shirgudoomiyey qadiyado badan oo qarameed oo culus oo masiiri ahaa dalka lasoo gudboonaaday, ay ka mid yihiin arrimihii soodimaha badda. Waxaan idinka tegayaa barlamaan shacbigu u dhego nugul markii uu ka danqado qadiyad uu la welwelo, golaha xal u helidiisa usoo qaylo dhaanto. Waxaan idinka tegayaa barlamaan ay u diyaar yihiin mashaariic dhismo cusub ee xarunta golaha ummadda oo hoy u noqon doona baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal, iyo xarun kale oo kumeel gaar ah oo u noqon doonto xarun kumeel gaar ah golaha shacbiga oo kusii shaqeeyo, laguna dhisi doono Villa Hargeysa, kuna kici doona malaayiin dollar, lana filayo in dhismahooda ay dhammaadaan muddo 2da sano soo socota gudahood. Dhismooyinkan oo bilicda Muqdisho wax weyn ku kordhin doona, baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyaddana uu si buuxda u dhexli doono. Waxaan idinka tegayaa barlamaan shacbiga Soomaaliyeed ku faani karo, inkasta oo howlihiisa iyo maamulkiisa ay barlamaanada dowladaha Carabta iyo Afrikaanka la tartama, qaarkoodna ayba majarsadaan. Anigoo aada u dhiirigelinaya iskaashiga iyo iskaashiga, anigoo aada u dhiirigelinaya iskaashiga u dhexeeya laamaha waaweyn ee dowladda, haddana waxaa lagama maarmaan ah in si adag loo ilaaliyo kala madax bannaanida hay-adaha dowladda iyo kala socnaanta awoodaha. Waayo haddii isku xadgudubka hay-adaha dowladda oo aan la xakamayn ama indhaha laga qabsado, waxaa hubaal ah inaan u horseedayno nidaam keli teliye iyo takrifal awoodeed oo aan cidna kor joogteyn karin. Saa daraaddeed waxaa iga dardaaran ah inaad aada u ilaalisaan in madax bannaanida baarlamaanka lagu soo xadgudbin. Waxaa kaloo iga dardaaran ah in casharada aan maalmahan ka baranay aada loo diiwaangeliyo si looga faa'iidaysto oo aan xeer hoosaadkeenna ku naxli bixinno, wixii toosin ahna ku samayno. Si kastoo xaajo culusna loo horkeeno ay tahay, marna inaan ku degdegin baalmaridda axkaamta dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda kale ee dalka. Haddii ay nala soo gudboonaadaan arrimo masiiri ah xal nooga baahan, sida mashkiladda hadda aan ka soo baxnay, ha lagu dadaalo horta in si fiican loo hinjiyo, si qoto dheerna loo hubsado nuxurka khilaafka ama ku kala ra'yi duwanaanta, ka bacdina loo hago in heshiis siyaasadeed lagu xalliyo, iyadoo marna aan la ilaabayn in Allahu subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in dadka dhexdiisii maslaxo la dhigo. Haddii arrin aada isku ra'yi dhaaftaan, ilbaxnimada ma aha in koox koox loo kala qoqoobnaado. Arrintaas waa in aan ka gelti baxnaa. Waxaa habboon in laysu socdo, la kulmo, laysla shaacabo, si xikmadaysanna la isugu ra'yi weydaarsado, la isu qanciyo. Taasi waxay fududaynaysaa soona dhoweynaysaa xaajo falka, waxay soo dhoweynaysaa xallinta mashkaladda. Ugu dambeyntii, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ballanqaadayaa inaan meelna u soconin oo aan idinla joogayo, anigoo hadda aan idinsoo gacan bannaanaaday, aan dadaal hor leh aan dhowr jeer jibaari doono gudashada xilkayga xildhibaannimo. Waxaan ballanqaadayaa inaan si buuxda ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub aan dooran doono, si tayada golaheena inuu kor u kaco mooyaane in marna uusan hoos uga soo dhicin. Aan wada ballanqaadno in cutun kasta aan halkan ku reebno, aan isu caloolfiyoobaanno, aan iscafinno oo aan u gunti xiranno u adeegidda shacbiga iyo howlahana horyaalla. Idinkuna ii ballanqaada ilaa iyo inta aan ka ilaabayo guddoomiyenimada maalmaha hore inaad si Idinkuna ii ballanqaada ilaa iyo inta aan ka ilaabayo guddoomiyenimada maalmaha hore inaan isu booqasho badnaano, maadaama aan 5 sano iyo dheeraad aan meel ku xirnaa, aan hadda soo madax bannaanaaday, si aad ii bartaan Xamar meelaha laga galo iyo meelaha lagu baashaado. Mudane guddoomiye, si waafaqsan dhaqan dowladeedka, laga bilaabo maanta unbaa tahay rasmi ahaan kusimaha guddoomiyaha. Aan u howlgalno muddo aan u howlgalno.
Fadlan aan dhegeysana guddoomiyaha, fadlan, cafan, raalli ahaada.
Aan u howlgalno muddo 15 beri gudahood inaan dooranno guddoomiyaheena cusub, aniguna muddadaas gudaheeda aan u howlgalo diyaarinta xilwareejinta rasmiga ah iyo maamulka iyo hantida golaha. Allahu subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uuna waafajiyo inaan dooranno guddoomiye u roon golaheenna oo nagu haga oo si wanaagsan noogu haga ilaalinta sharciga iyo golaheennana. Bismillah. Waxaan golaheena ka codsanaya aan ducayno, aan ducayno, aan ducayno nidaam.
Fariista, fariista, fadlan fariista, fadlan fariista, ma dhamaysanin guddoomiyaha, dhegeysta, fariista, ma dhamaysanin.
Aan Allah
Dhegeysta, dhegeysta, fadlan aamusa.
Allahu subxaana wa tacaala aan ka barino in golaheena towfiiq uu waafajiyo. Allahu subxaana wa tacaala aan ka barino in qalbigeena isu soo dumo. Allaahuma alif bayna quluubina, allaahuma alif bayna quluubina, allaahuma alif bayna quluubina, waslax daata baynina, wahdina subul asalaam, wanajina min adulumaati ila annuur, وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين، اللهم اجعلنا شاكرين، اللهم اجعلنا شاكرين، اللهم اجعلنا شاكرين بكل نعمة التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل عملا صالحا، وأن نعمل عملا صالحا، وأن نعمل عملا صالحا ترضاه، وأصلح لنا ذرياتنا، وادخلنا في عبادك الصالحين برحمتك وحكمتك يا أرحم الراحمين يا خير الرازقين. إله الصومالي قلبي الصدر، إله الصومالي عدو كقو، إله قولهين نومي ذا، إله أمدين نوتوس. Rabbi raxmaano, wax qof kastoo cadaan madow, qof kastoo cadow ku ah dalkan iyo horumarkiisa, Ilaahay bul ha siiyo. Rabbanaa subxaana wa tacaala cusbo dhalaasha cadowgeeda Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha, waa mahadsan yahay guddoomiyaha.